Madasha Samata Bixinta Mucaaradka oo ay ku mideysan yihiin musharaxiinta madaxweynaha ee mucaaradka ayaa si rasmiya usoo dhaweeyey gogasha siyaasadeed uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu u fidiyey. Madasha waxay gogashaas u aragtaa fursad muhiim u ah xasilinta iyo samata bixinta dalka, balse waxa ay soo bandhigtay saddex shardi oo aas-aasi ah si wadahadaladaasi u noqdaan kuwo miro dhal ah. Saddexdaas shardi waxaa ka mid ah in la caddeeyo ajendaha iyo qodobada laga hadlayo si loo helo hufnaan iyo is-aaminaad, in gogasha noqoto mid xal waara looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee taagan, in gogashu noqoto mid furan oo ay ka qayb galaan dhammaan dhinacyada siyaasadeed ee mucaaradka iyo muxaafidkaba leh. Madasha waxa ay mar kale adkeynaysaa go-aankeeda ah inay u taagan tahay badbaadinta dalka, ilaalinta dowladnimada iyo horumarka Soomaaliya. Waxay sidoo kale diyaar u tahay inay ka qayb qaadato wadahadal dhab ah oo horseedi kara midnimo qaran, nabad iyo dowladnimo ku dhisan hufnaan iyo wadatashi.